Barnaamijkeennii Xogta Dahsoon oo aynu daaha kaga qaadayno aragtiyaha ku saabsan mu'aamaradaha la sheegay inay qaybo ka mida aadamuhu u soo maleegeen qaab nidaamsan oo taariikho cayiman oo isku mida leh. Mu'aamaradaha oo haatan uun lagu baraarugay markii uu caalamka qaab safmara uga faafay cudurka dilaaga ee korona sannadkan 2020. Waxaa kaloo barnaamijkeennana qayb ka noqon doona WHO oo mar kale soo gudbisay warbixin muran weyn dhalisay oo ku saabsan cudurkan korona, iyo cambaarayn xaddhaafa oo loo jeediyey dhakhaatiirtii Faransiiska ahaa ee soo jeediyey in tallaalka cusub ee loo samaynayo fayraska korona lagu tijaabiyo qaaradda Afrika. Qodobo kale ayaa raaci doona. Ku soo dhowaada barnaamijka. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa waxa ay sheegtay in niqaabka sanka iyo afka lagu daboolo ama galoofiska gacmaha la gashadaa inaanu keligii ku fillayn inuu kaa ilaaliyo oo kaa joojiyo fayraska COVID-19. Waxaana hay-addu ku macnaysay niqaabka caafimaad ee wejigu inuu wax kugu tarayo uun meelaha aanay suuragalka ku ahayn in gacmaha lagu maydho amaba dadka lagu kala fogeeyo. Agaasimaha guud ee WHO, Tedros Adhanom, ayaa waxa uu sheegay in waddamada qaar ay soo jeediyeen ama ay ku fekerayaan inay guud ahaan shacabkoodu adeegsadaan niqaabka caafimaad ee lagu daboolo sanka, afka iyo guud ahaanba madaxa si looga hortago faafitaanka fayraskaasi. Laakiin tallaabadaasi waxay tahay, buu yidhi, mid keeni karta inay cidhiidh galaan agabka howlwadeennada caafimaad ku shaqaynayaan ee ay u baahan yihiin bukaanka iyo shaqaaluhu. Mana aha niqaabka caafimaad mid ku filan inuu qofka ka difaaco fayraska, laakiin waxaa muhiima inay dadku qaataan talooyinka kale ee caafimaad ee ka hortagga u ah fayraska. Waxaana isweydiin ballaarani ka dhalatay sababta ay WHO sidaa ugula dahday fariinta ah inaan laysku hadlayn oo keliya niqaabka caafimaad ee sanka iyo afka lagu daboolo. Isku hadlaynta oo suuragal ka dhigi karta sababaha ay dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal badan oo niqaabka caafimaad xidhnaa ugu dhinteen cudurka meelo badan oo caalamka ka mid a. Doctor Tedros Adhanom oo u dhashay dalka Etoobiya ayaa dhanka kale waxa uu si xun u cambaareeyey soo jeedintii toddobaadkii hore ay laba dhakhtar oo Faransiisii soo jeediyeen in tallaalka cusub ee loo sameynayo fayraskan lagu soo tijaabin doono qaaradda Afrika, isagoo aragtida dhakhaatiirta ku sifeeyey mid cunsurinimo ah. Dhaleecayn ballaadhan oo kalena ay dhakhaatiirtaasi kala kulmeen caalamka, taasoo ku kaliftay ugu dambayntii inay cudurdaar bixiyaan. Waxaana ay ku adkaysteen dhakhaatiirtaasi in hadalkoodii si khaldan loo fahmay. Faafitaanka cudurkan korona oo ku soo beegmay sannadkan 2020 ayaa dabagalladii iyo baadhitaanadii ay dadka qaarkii ku sameeyeen waxaa lagu ogaaday inuu qayb uun ka yahay silsilado xidhiidhsan oo cudurrada faafaa oo 100kii sannadood marka ay buuxsantaba dunida isku ballaadhiya, khasaare baana geysta. Waxaana dadkan aragtidan qabaa tusaale u soo qaateen in sannadkii 1720kii uu dunida ka dilaacay cudurka daacuunka oo dacal ilaa dacal ku faafay, geystayna dhimashada 40 milyan oo qof. 100 sannadood ka bacdii xilliga ah oo ku beegnayd 1820kii ayaa haddana waxaa caalamka wada saameeyey cudurka kolooraha ama daacuunka, kaasoo xilligaa dilay dad gaadhaya 100,000 oo qof. Waana cudurkii loo bixiyey daacuunkii Aasiyanka, waxaana uu ka bilaabmay meel u dhow magaalada Kalkata, isagoo ku faafay koonfur bari Aasiya oo dhan ilaa Bariga Dhexe, Bariga Afrika iyo meelo kale oo caalamka. Inkastoo uu daacuunkaasi ku faafay Hindiya marar badan oo hore, haddana xilligaa waxa uu isaga tallaabay inta u dhexaysa Shiinaha ilaa badda Mediteraneanka. Boqolaal kun oo qof ayaa u dhintay cudurkaa faafa, kuwaasoo ay ku jireen askar badan oo Ingiriis ahayd oo joogay dalalkii ay gumaysanayeen, isagoo faafitaankaasi saameeyey ku dhowaad waddan kasta oo Aasiya ku yaalla. Haddana mar kale 100 sannadood ka bacdi oo ku beegnayd 1920kii waxaa dunida ku faafay cudurkii loo bixiyey hargabkii Sbain, kaasoo loo haysto inuu ahaa cudurkii geystay dhibaatadii ugu xumayd ee ay cudurrada faafaa u geysteen caalamka iyo bulshooyinka ku nool. Waxaana uu ku dhacay dad gaadhayay 500 milyan oo qof, tirada oo xilligaa u dhigmaysay 25% tiradii guud ee dadweynihii caalamka ku noolaa wakhtigaa, isagoo cudurkaasi dilay dad tiradoodu u dhexaysay 50 milyan ilaa 100 milyan oo qof. Haddana mar kale 100 sannadood ka bacdi oo ku beegan xilligan aynu joogno ee 2020, waxaynu goobjoog u nahay inuu caalamkii ku faafay fayraska korona oo ah.
Cudur la baaha hargabka laakiin dilaa ah, kaasoo muddo 3 bilooda oo keliya ilbaxnimadii dunida iyo horumarkii ay sheeganaysaba ka dhigay hal bacaad lagu lisay, marayana marxalad halis ah oo uu habeen walba gaadhayo tobannaan kun oo qof oo horleh, islamarkaana aan loo haynin tallaal iyo daaweyntoonna. Waxyeeladiisuna aanay ku koobnayn dhibaatadiisa caafimaad, laakiin khatarta ugu xun u geystay hannaankii nololeed ee bulshooyinka caalamka oo dhaqaalahoodii iyo shaqooyinkoodiiba waasiyey, xidhiidhkii iyo isu socodkii dhexdooda ahaana xayiraad saaray. Tusaale ahaan, qaaradda Afrika oo ah ta ugu khasaaraha yar marka laga hadlayo waxyeelada fayraska corona, ayaa daraasad Midowda Afrika sameeyeen waxaa lagu sheegay inay Afrika 20 milyan oo shaqo ku waayi doonto saamaynta cudurkan, maadaama la filayo in kobacii dhaqaalaha qaaraddu uu sanadkan hoosudhac la kulmo, sidoo kalena 15% maalgashigii shisheeyaha ee tooska ahaa uu baaqan karo. Daraasadda waxaa kaloo ay caddaysay in xukuumadaha qaaraddu ay khasaari doonaan 20% ilaa 30% dakhligoodii maaliyadeed, kaasoo isugeen lagu qiyaasay ilaa 500 oo bilyan oo dollarka Maraykanka. Tusaalayaasha kale ee ay deliishanayaan dadka aaminsan aragtiyaha jiritaanka mu'aamaradaha waxaa ka mid ah in waddamada ay ku nool yihiin bulshooyinka loogu yeedho bilyankii dahabiga ahaa, oo ah waddamada horumaray sida Maraykanka, Midowda Yurub, Jabaan iyo Austareeliya, ay dadweynaha ku noolay 15% oo keliya ka noqonayaan tirada guud ee dadweynaha caalamka. Haddana waxay helaan 75% khayraadka dunida. Bii'adda ay ku nool yihiinna waxay ku sii daayaan 75% xashiishka dalalka caalamku daadiyaan ee keenay wasakhowga hawada. Haddii markaa ay dadka kale ee caalamka kula nool oo 85% noqonaya ay doonaan inay u noolaadaan sida ay reer Yurub, Maraykanka iyo Jabaan oo kale ay u nool yihiin, khayraadkii dunida yaallay kuma wada filnaanayo labada qayboodba. Taasina waa sababta ay u doonayaan inay u dilaan kalabar dadweynaha caalamka, maadaama ay reer Yurub oo kale dhalmo yaraantooda darteed ka baqayaan inay aad u sii tiro yaraadaan, bulshooyinka kalena sida Aasiyaanka iyo Afrikaankuna ay si xaddaafa u sii tarmayaan oo tirada dadkoodana mar walba boqolkiiba inta badani ku jiraan da'diyo dhallinyaranimada. Waana xilli werwarka noocaasii soo jiray muddo dheer oo uu sannadkii 1974-kii diblomaasiga Henry Kissinger, oo xilligaa ahaa wasiirka arrimaha dibadda Maraykanku, uu soo gudbiyey warbixin dulucdeedu ahayd in dalalkii dunida saddexaad ay u horumarayaan qaab aanay ku jirin maslaxadda dalka Maraykanku. Waxaana uu ku teliyey xilligaa in si degdega loo dhimo tirada dadweynaha ee dalalka dunida saddexaad. Warbixin ay arrintaa ka samaysay shabakadda warbaahineed ee Deutsche Welle ee dalka Jarmalka ee idaacadaha, telefishinada, wargeysyada iyo mareegaha kale ee warbaahineedba isugu jirta, waxaa lagu sheegay in shirkadaha waaweyn ee dalka Maraykanka sida Rockefeller iyo Ford ay ku lug yeesheen tallaal dhasha lagaga tallaalayay haween badan oo ku nool dalalka Shiinaha, Hindiya iyo Kuuriyada Koonfureed. Taariikh ahaana shucuubta reer galbeedku waxay hore u sameeyeen falal xasuuqa oo kuwa laga baqaya la mida, sida baabi'intii ay ku sameeyeen malaayiinkii Hindida cas ee Ameerika iyo Austareeliya ku noolaa, amaba atomic bamkii ay ku dhufteen Jabaanka sannadkii 45 1900-kii, kaasoo aanay ka warhaynin tirada dadka uu dili karo iyo waxyeelada uu geysan karo toonna, laakiin ay rideen iyagoo ku qanacsan natiijada ka dhalan karta, sida xitaa hadduu khariidadda ka masixi lahaa qaaradda Indochina oo ay tirada dadka ugu badan ee caalamku ku nool yihiin. Maantana ma aha mid la iska fogeyn karo inay boqolaal milyan ku dilaan dhulka xuduudahooda ka baxsan haddii ay ka dhex arkayaan maslaxadahooda. Raashiya iyo Shiinaha laftooduna ma aha kuwo ka dembiyaar dalalka reer galbeedka, oo Joseph Stalinkii uu malaayiin qof waxa uu ku dilay xilligii dagaalkii labaad, Vladimir Putinna uu dal dhisan guud ahaantii duqayn ku burburiyey oo aanay daar keliyihiin maanta Suuriya ku taalla dhagaxna dhagax kor saarnay, dadkeediina wax la dilay iyo wax dibadaha loo qaxiyey laga dhigay. Ukraine oo ahayd kuwii cid ugu xigay ee Sofiyeetka kala tirsanaana uu Vladimir Putin qayb ka mid ah ku darsaday dhulkiisa, taasoo ah jasiiradda Krimiya. Hadday ka dagaalami lahaayeenna uu diyaar u ahaa inuu dilo dhammaan.